Magaalada Wajeer ee dalka Kenya wararka naga soo gaarayo, nin da ah oo 50 sano jir ah qiyaastii lagu qiyaasa ayaa waxa uu ku dilay hooyadiis magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Ninkan da-da ah ayaa maantay waxa uu halkaasi ku sameeyey fal argagax leh, islamarkaana dadka degan magaalada Wajeer isku soo baxeen guud ahaan magaalada, waxayna noqotay dhacdo aan fariir leh oo guud ahaan dadka halkaas degan ay aada uga naxeen. Qiyaastii ninkan ayaa da-diisa lagu sheegay 50 sano jir ilaa 60 sano jir, wuxuuna ahaa nin da ah oo dhowaan ka soo baxay xabsi. Falka dilka ayaa ninkaani la sheegay inuu sidaasoo kale horay gacan ku dhiiglahani dad kale oo sidaasi ugu dilay, islamarkaana xabsiga magaalada Wajeer hore loogu xiray, laakiin waqti kadib dib loo soo fasaxay, islamarkaana magaalada lagu fasaxay ninkan oo magaciisa inoogula sheegay Cabdifitaax Maxamed. Hooyadii dhasha ama barbaarisadii ubadka islamarkaana soo korisa ayuu maanta gacanteeda ama gacantiisa ayay ku baxday ugu dambeyn. Ninkan oo isku dayay inuu ka baxsado goobta ayaa gacanta waxaa kusoo dhigeen dadka shacabka, islamarkaana aada uga argagaxeen dhacdadan musiibada ah. Magaalada Wajeer kuma cusba in sidaan oo kale dhacdooyin anfariirle ay uga dhacaan ama qofi uu ku dilo hooyadiis, sidoo kalena la walaalo isla dhashay ay isku dilaan, laakiin waxay noqotay dhacdada ugu hadalheynta badan islamarkaana ah mid xanuun badan. Laamaha ammaanka magaalada Wajeer ayaa goobta soo gaareen kadib markii ay qabteen Cabdifitaax Maxamed oo gacan ku-dhiiglaha hooyadiisna dilay shacabka, kadibna waxay usii dhiibeen laamaha ammaanka, waxaana lagu xiray xabsiga magaalada Wajeer. Guddoomiyaha magaalada Wajeer ee ismaamulka, guddoomiyaha magaalada Wajeer oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in gacan ku-dhiiglaha hore sidaasi oo kale dilal oo u geystay iyo dhaawacyo, laakiin ay iska soo fasaxeen ama eheladii gacan ku-dhiiglaha dhalay ay ku heshiiyeen inay diyo kala qaataan. Maanta ugu dambeyn waxaa gacantiisa oo ku dila hooyadii dhashay. Dhacdadan oo kale ah ayaa magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland hore uga dhacday. Nin dhallinyaraha islamarkaana da-diisa lagu qiyaasay 35 sano jir ilaa 37 sano jir hooyadiisii ku dilay kadib markuu ka imaada qurbaha, laakiin ugu dambeyn waa loo qisaasay dilka hooyadiisii oo u geystay. Dhacdooyinka sidan oo kale ah kuma cusbo Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya inay ka dhacaan inta badan ee la dilo hooyooyinka iyo sidoo kale walaalaha isla dhashaba ay gacnahooda isku dilaan. Dhacdadan ayaase maanta waxay noqotay midda ugu hadalheynta badan ee guud ahaan liisla dhexmarayo shacabka ku nool magaalada Wajeer ee dalkaas Kenya. Waase lagu guuleystay gacan ku-dhiiglaha in gacanta lagu soo dhigay islamarkaana la hor keeno laamaha ammaanka ay usii dhiibaan maxkamadda. Wararkan wixii kusoo kordho waxaad ku daawan doontaa wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena.